Gama hawaysta habeenkii la'aanta aan horay u seexdaa.
Asalaamu calaykum asxaabta, aad baan idin salaamaynaa. Maanta oo dhan waxaan sugaynay walaalkeenaan sugaynay, fanaankeenna Khaalid Kaamil. Diyaaraddii soo daahday, qabow badanaa nagu dhacay, laakiin reer Nairobi dulqaadkaas iyo soo dhaweynta waa lagu yaqaanaa. Waxaan fursad siin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo dadkii ka soo qayb galay. Dhanka gabdhahan ku bilaaba insha Allah. Ladies first al yiri mutahay. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Kule anigoo markii koowaad ee Nairobi imaanayo, farxadna waxayaa jabyariiskan inaan xafladiisa kasoo qayb galo. Taageero baxan aanu ahay. Runtii waxaan idin leeyahay walaal, qalbi gacmo waa qalfoofa, qalbiga idin salaamay. Aad baan idinkooga mahadcelinay soo dhaweynta qurux badan. Dhammaan reer Nairobi waa mahadsantihiin. Thank you.
Maasha Allah, thank you.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa boqorkeena fanka. Marka waa nin aan aad u taageero. Marka halkan waxa uu imaaday waa isaga awgiisa. Hadalkan ma isku fiicnin.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aan kusoo dhaweynayaa hay maa boqortooy legend.
Asalaamu calaykum. Horta Ilaahay baa mahadlo dhammaanteen halkan iskugu keenay. In badan baan sugaynay fanaankeenii, Ilaahay uu nabad keenay. Show baa dhici doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Showgana waa nilila socsocodsiin doonaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan rabay anigu halkan inaan niiga sheego ama aan niiga soo gudbiyo. Reer Nairobi haddaan nahay, dee fanaaniintu way imaadaan oo dee maaragtay mar walba anagoo isgarbayacana imaanaa. Marka halkan waxaan rabay caawa inaan niiga sheego ama niiga soo gudbiyo caawa dhallinyaradeenni iyo guddigeeni iyo dee magaalada Nairobi iyo dhammaan tiimkaas iyo dhammaan go'da ama kasoo go'ay inay hadda fanaankii hadda kadib mise magaaladeena imaanayo hadduu Ilaah yidhaahdo uu la soo xiriiro Cabdinuur mise ninka la yidhahdo Big Bro oo ama cameraman yaashu mise qof walba oo dee magaaladan nina lagama xigo, qof walba oo lala soo xiriiro, midka u yar ilaa midka weyn, waxaan ka codsanaynaa inuu Cabdinuur uu la soo xiriiro. Aad baa mahadsantihiin.
Ninkana iga dheere.
Bahasha safay ku socotaa, ku soconniyo ku fahansanahay.
Asalaamu calaykum, aad ayni salaamaya Soomaali Maxamed meel kastaad joogtaan dunida daafaheeda. Waa ujeedaan, maanta waxaan soo dhaweynaynaa the one and only legend, boqorka codka. Anagi kolley waa aqoonsanahay, ciddii caloosha ka bogtiyada u taallaa. Marka kolley waa markii koowaad uu Khaalid imaanayo Nairobi. Maanta 6 saac baan u malaynayaa barkeen inaan garoonka nimid. Teendho yaraan samaysanay si aan ugu sugno. Aakhirna wuu yimaaday. Showyaashii hore ka duwan baana dhici doono. Dee reer Nairobina waa iska warhaynaa ninkan inaad aad loo foogu tihiin. Dee imaada, haddaad imaan weysana waa khasaarteen. Khaalidna waxaa leeyahay walaal, kusoo dhawow Nairobi, 100% kusoo dhawow. Waan kaa argudsanayaa, Xamar baad igu soo dhaweysaana, Nairobi aan taaganaa. Waa kana, waa kusoo dhaweeyey maanta. Hadalka kuma sii badanayo. Suldaan Saafi oo isagana reer Xamar baan dhihi karaa, Nairobi kuma tirsanayo. Haye.
Horta ugu horreyn waa idin salaamaya, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka dhammaan. Hadal horta lama saarnaado. Waxaana la joogo boqorka khiirada, waxaana la joogo fanaan aad u qiimo badan, ixtiraamkiyo qof ah, walaalkii Khaalid. Soo dhaweyntiisa dee waa waajib saaran, laakiin ani asaga hal meelaan ka wada nimi. Sharaf iyo karaama. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay fanaankayga aad ku jeclahay oo aadka u dheer, Bashiir. Soo dhawow walaal.
Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, islaan kaliya laaba. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa codka boqorka codka Soomaaliyeed, walaalkay Khaalid Kamil, oo fanaan aad noogu weyn ah haddaan nahay fanaaniintii dambe. Khaalid, soo dhawow. Ha, soo dhawow. Reer Nairobina waxaan u sheegayaa in uu showgii showyada dhici doono insha Allah, oo waxyaabo badan ka bedelan showyadii hore insha Allah, kii qarniga ahaa. Waxaa weeye dee ninkani waad aragteen codkiisa, waxaa weeye waa lagu raaxaystaa, ma garata? Marka inaad raaxaysataan ood hoolasha Nairobi, dee hoolkii aanu caanka ku ahayn, hoolkii aanu caanka ku ahayn inaad imaataan oo Sargaasdom Aad welibana fadhiga oo nin walba ku niikiya, ma garatay? Marka insha Allah soo dhawaada in leenahay asxaabta qaaliga ah. Waa sii wareejinaya mikrofoonka.
Aad baa idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Maxaa ku soo dhow? Aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waxaan kusoo dhaweynaynaa one of Somali best singers. Anaadaan dhihi lahaa my favorite artist. Xilliyada qaar waxaa waaye xilliyada dambe, xillinka aan heesiisa aan dhegeysto waxaa waaye waa xilliyada 10 sac markii la gaaro, xilliyada jecelka, ma fahantay? Marka Khaalid Kamil brother, waxaan ku leeyahay anigoo ah JR, waxaan ku leeyahay brother, welcome to Nairobi. Habeenkaas dee maxaa waaye dee wuxuu noqonayaa dee habeen aan la kala mogaanayn. Saan ognahayna dee Nairobina maxaa dee taageer badan aad buu ku leeyahay. Nairobi kalima, dunida caalamka oo idil waxaan maalin dad badan baa usoo safri doonabo dartiis. Insha Allah waxaan leeyahay dee welcome. Hadalku laakiin maha boqortooy hadday uu ka dhawaajin u dhahayay fanaan walba Nairobi imaanayo inuu la soo xiriiro, maxaa la dhihi jiray, ninka la yiraahdo Cabdinuur kumana dheer Big Bro. Hadalkaas dhahdaa usoo dhaweynayaa.
Aad u weyn, legend, the one and only. And ninkaa ujeedaanay kamerada ay haysaa cawadana soo gaaray. Waxaan leenahay dee hablihii heesihiisa dadka ku shaxaadi jiray kulley shoogu way kasoo qayb galayaan saan filaya. Waxaa waaye ninkaan ereyadiisa waa la isku shaxaadaa, mogtaa Nasiib Cali maya waa kor aga baxay. Waxaan ku leeyahay saaxib macaan soo
Hoos ooga bax.
Maasha Allah, waxaan leenahay welcome to Nairobi, walaalkayga qaaliga ah ee Khaalid Kaamil, aabbaha jecelka. Waxaa waaye haddii aad rabto heesaha jecelka inaad ku raaxaysato, heesihiisa dhegeysanaysaa.
Soma aad u
Ereyadiis meeqa gabdhood been ugu sheegtay?
الفنان.
10 oo gaaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ani hadal badan ma qabo. Nairobi oye! Nairobi oye! Kamil, my brother, welcome to Nairobi.
Hadda waa ka nacaysan Nairobi.
Ugu horeyn dhammaan bulshada Soomaaliyeed, sida muuqaalka idinkaga muuqanayo, dad odayaala oo aanan weligood garoon imaanin caawa waxay u taagan yihiin soo dhoweynta fanaan mulaxan, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa kaloo kusii daraa? Waa fankii oo qofa oo socdo ayaan dhihi karnaa. Khaalid Kaamil, anigu farxad gooniya ii tahay, saaxiibkay marna walaalkay, in caawa idhaahdo kusoo dhowo magaalada Nairobi. 5ta bisha waxaa jiro show innaba aan caadi ahayn oo magaaladii dad badanoo waxaa jiro kumanaana oo habeen walbana weydiin jiray Khaalid Kaamil goormuu imaanayaa. Haddaba waa kan caawa uu yimid. Haddaba habeenkan waxaan rabnaa Islii ilaa iyo hoolka showga lagu qabanayo in uu jaam noqdo. Dadka muxuu ahaa, ii sheeg, aan rajaynayo inay ka soo qayb galaan showgii qarniga ugu dadka badnaa inuu noqdaan rajaynaynaa. Khaalid Kaamil, kusoo dhowow magaalada Nairobi. Maxaa tiri? Waraaq ku qoree.
Oohintaada.
Maxaa la rabaa hadda? Laakiin warqad lagu qoro, farxad in lagu qoro. Soo dhowow.
Dhammaantiin horta aad baan idin wada salaamay, asxaabta halkan isugu timi iyo intana daawan doontaba, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaa ii farxada caawa inaan imaado, welibaan soo galo habeen jawi yaroo degan oo waxaa shibshiba aan soo galo Nairobi. Marka labaad waxaa isi farxada weliba khaasa siiya dee intana wejiyo aan garanaya asxaabteeda Cabdiqurux iyo ya aad baan ugu faraxsanay. Markaa Bashiir oo aan islahaa uu kaa dheeriyeyna meeshan aan hoos yara eegay. Maasha Allah, marka aad baan ugu faraxsanahay, kaliya laba ugu faraxsanahay imaatinka Nairobi. Dee insha Allah waynu kala goyn doonaa
Anaga waxaan suulaana heesta hooyo.
Haddaba ayadoo bilaa muusiga aan ku dhufanno. Haye.
Maya, maadaama Maadaama
Kow, laba, saddex.
Hawaysta habeenkii la'aanta
Horay u seexda
haddii aanad ila hadal.
Farxaan Cabdiwaar baa noo haray.
Walaalkay Khaalid Kaamil, aabbaha jacaylka, aabbaha fanka, Boqorka Muqdisho oo maanta noogu yimid magaalada Nairobi, aad baan ugu faraxsanahay. Kusoo dhawow magaalada Nairobi. Magaaladu waa magaaladaadii, waa magaalo laga jecel yahay, waa magaalo fankaaga aad looga xiiseynayo, waa magaalo kuwada sugaysay. Farxad bay noo tahay in caawa kugu soo dhaweyno magaalada Nairobi. Kusoo dhawow magaalada Nairobi.
Asxaabta meesha iskugu wada imaatay dhammaan waa mahadsantihiin. Boqorka codka, soo dhawaab, Nairobi ku baahan. Midda kale, big bro, ninkan amnigiisa adaa sugta somo?
Haa, amnigiisa waa
Sultaan Saafi gacan 20 kiilo garabka saaray. Wuxuu aaminsan idinka waa yaabantiin. Ka qaad ilaa horta, ka qaad horta.
Horta midaan kuu sheegaa, dhib ma lahano, gacanta taa saaro. Hadda idinka hadda intaad arkaysaan gowdhe, laga yaabo inuu hadda ka hor xataa anoo waddada maraa marata inaan ku kor kufaa laga yaabaa.
Laga yaabay qofka caatay in adiga tahay.
Soo dhawaaw, Nairobi aa ku baahan. Soo dhawaaw.
Jecelka 14 February lama qabanin, ma fahantay? Postpone waxaa loo dhigay ninkan dartiisa. Ninkan wuu imaaday habeenkaas, waa la wada qayroonaa, kursi lagu wada weyna, nin walbo saaxiibtiisa soo wato. Hadda saaxiib weysa taa xiirna gacanta soo qabso, ma fahantay? Meeshaas
Habeenka dumarka naga badan baragga.
Dumarka ma naga badan?
Wallahi dumarka naga badan.
Xiiran maxaa la
Xiiran naag madow hataa, haa, naag madow hataa gacanta soo Adoo jibis camal noo haa.
Tii af Soomaali garanaysa.
Marka waxaan ka wadaa, marka asxaabta waxaan idin sheegayaa maalintaas yaa lama ogaan Sarakasi Dome waa uu noo joogaa Khaalid Kaamil iyo heeso cusub. Maalintaas taariikh 5 insha Allah Sarakasi Dome noo balana. Aada u mahadsantihiin. Tikidada iyo wax walba waan soo iyo faahfaahin dheeraada waan idin soo sheegi doonaa. Aada u mahadsantihiin.
Haddaba ballanteenu waa 5ta bisha iyo hoolka Sarkazi Dome iyo xidiga sanadka Khaalid Kaamil.
Legend.